Og tahay in xisbiga ugu weyn dalka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraatiga ah ay astaantiisu tahay dameer? Hadde waa dameer. Waa xisbiga ay ka soo baxeen siyaasiyiintiisii waaweyneed, Andrew Jackson, Clinton, John F Kennedy, Carter. Waa xisbiga ay ka soo baxeen. Waa xisbiga hadda ay ka tirsan tahay xildhibaanadeena Soomaaliyeed Ilhaan Cumar. Haddaba xisbigaas astaanta dameerka ama sawirka dameerka muxuu u qaatay? Maxaase ku qasbay? Goor muuse qaatay? Intaas ayaanu ka hadlaynaa maanta. Waxaa jirtay 1824-tii in wadanka Maraykanka xisbiga ugu weyn la oran jiray Democratic Republican Party, alxisb Dimuqraadi, alxisb aljamhuuri Dimuqraati ayaa la oran jiray. Wuxuu ahaa xisbiga ugu weyn ayuu ahaa. Haddaba doorashadii 1824-tii ayaa dhexdooda waxaa ka dhacay khilaaf ayaa ka dhacay. Waxaa iskhilaafay John Adams oo markaas ku guuleystay inuu xisbiga u matalo madaxtinimada iyo Andrew Jackson oo kasoo horjeeday arrinkaas una arkay in la xaday, xatooyo lagu sameeyey. Haddaba Andrew Jackson xisbigii wuu ka go'ay, wuxuuna sameeyey xisbi cusub oo la yiraahdo Xisbiga Dimuqraatiga. Kaas ayuuna uga qayb galay doorashadii 1828-dii. Doorashadaas oo ahayd mid aad u xamaasad badan, isla markaasna Maraykanka waxyaaba fara badan kusoo kordhisay. Waxay doorashada aan waxba laisugu reeban ayay ahayd. Waxay ahayd doorasho aflagaado dhan walba ay ka dhacday. Doorashadaas waxyaabihii lagu xasuusto waxaa kamid ah, iska dhaaf qof madooba, iska dhaaf qof Red Indianska ama dadka dalka u dhashay iska dhaaf, xataa looma ogoleen qofka cadaanka caadiga ah inuu codeeyo. Macnaha waxaa u diidaya waxay ahayd qofka codeynaya waxay ahayd doorashadii taas ka horreysa waxay ahayd in uu yahay qof horta dhul leh, qof hanti leh, qof canshuur bixi inuu yahay. Haddaba qofka caadiga ee Maraykanka ee cadaanka ah uma suurtagelin inuu codeeyo. Laakiin doorashadii 1828-dii waxaa bilaabatay in cadaanka oo dhan ay wada codeeyaan, lakiin madowga markaas looma ogoleen, Red Indianskana looma ogoleen, iyagana mamnuuc bay ka ahayeenba. Marka John Adams qolooyinkii ololaha u waday yaa waxay ku caayeen Andrew Jackson inuu yahay dameer. Magaca dameer ayay ugu yeereen, iyagoo uga jeeday inuu yahay nin caniid ah, ad adag, dad ma arkan wax magarata ana ay ku xeeran yihiin, dictatorna ah. Arrinkii Muuse iska diidin, Muuse ka cararin dameernimada lagu sifay, Muuse ka cararin, balse astaan ayuu muxuu uga dhigaba ololihiisii ayuu dameerka uga dhigay, sawirka dameerka ah, isagoo ka dhigaya markaas in isaga dameer uu yahay, uuna dameer u yahay dadka Maraykanka uu yahay, dadka tabarta daran uu dameer u yahay, iyaga uu u shaqeynayo, iyaga dartood uuna isku dhiibeen, iyaga dartood uu adag yahay. Saas ahaan ayuu u bedelay sheekadii. Waxaa ku dhacday marka John Adams iyo kooxdiisii sheekadii ahayd inqalaba sixru cala saaxir, in sixirka saaxirka uu dib ugu laabto. Waxaa dhacday John Adams in si aan caadi ahayn looga guuleystay. Haddaba markaas wixii ka dambeeyey, Andrew Jackson oo asaas xisbiga Dimuqraatiga ah astaan ayuu xisbiga Dimuqraatiga astaanta dameerka ayuu astaan ahaan u qaatay. Nin sawir gacmeedka samayn jiray oo la oran jiray Thomas ayaa 1870-kii kusoo sawiray wargeysyada, yani qaabka designkan hadda dameerka xisbiga Dimuqraatiga ah astaanta oo uu samaysan yahay iyo kan maroodiga oo xisbiga Jamhuuriga isagana astaan u ah. Markaas wixii ka dambeeyey xisbiga Dimuqraatiga wuxuu qaatay astaanta dameerka ayuu qaatay. Taas ayaana waxay u tahay astaanta xisbiga Dimuqraatiga ah uu ku dagaalgalo. Waana xisbi weyn oo dalka Maraykanka, waa labada xisbi oo dalka Maraykanka ka jira, kan Dimuqraatiga ah iyo kan Jamhuuriga ah. Haddaba isagoo Andrew Jackson wuxuu u arkayey yani tilmaamta lagu tilmaamo dameer inay tahay yani wax wanaagsan oo tusinaysa in dadkiisa uu u shaqeynayo. Saas ayuu isagu u muujiyey. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.